Hogaaminta sare ee ururka ONLF ee dib ugu soo laabanaya deegaanka Soomaalida ayaa si weyn u soo dhoweeyey isbedelada dimuqraadiyadeed ee ka bilaabmay guud ahaanba dalka iyo deegaankaba. Haddaba Mudane Cabdikariim Sheekh Muuse oo ku magac dheer Qalbi Dhagax, oo aanu ku booqannay xarunta uu ka degan yahay magaalada Jigjiga, halkaan aan waraysi kula yeelannay, ayaa waxa ugu horrayntii uu ka hadlay sida uu u arko imaatinka deegaanka iyo isbedelada guud ee ka dhacay dalka iyo deegaankaba.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale dadkaygii dib u arko dhowr iyo 20 sano kadib. Waa xaalad badan oo dhibaato badan aan soo marnay, dhibaato badan shacbigana ay gaadhay intii laga soo bilaabay ilaa 94-tii ilaa xilli dhow uu ku socday dhibaato, xasuuq naf iyo maal ah. Oon isleeyahay hadda dadkaygi waxa ka soo haray waa baaqi, baaqigoodii inaan maanta intaan isu nimaadno, aan tashanno, isa soo booqanno, ehelkaygii oon arag dhowr 20 sano dib aan u arko, deegaankii aan arko, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Nasri Ilaahay uu keenay, Ilahay baan ugu mahad celinaan. Runtii isbedeladan waxay ahaayeen dee nasri Ilaahay keenay oo bini aadan uusan asagu awoodu lahayn inuu sidan wax u bedelo. Etoobiya ka bilowdeen isbedeladaa Etoobiya ka bilowday. Runtii dee waxay ahayd saan garanayno sanadkan bishiisii maaragtay saddexaad iyo meelahaas yuu bilowday, Mars yuu bilowday. Wuxuu ahaa isbedel aada iyo aada loogu diirsaday. Anigu wuu isaameeyey oo maxbuus baan ahaa, god ku jira oo ihaanaysan baan ahaa. Ilaahay wuu iigu gargaaray oo waan ku soo baxay isbedeladaas. Kumayaal kun oo dad oo xaqdarro u xidhnaan oo Soomaaliduna way ku soo baxeen, iyo kuwo kale oo Etoobiya u xidhnaa oo ayaguna sidoo kale weligoodna dadka aan maxkamad la geynin. Runtii waxyaabahaas oo dhan waxay ka faa'iideysteen isbedelkii Ilaahay keenay. Nimankii isbedelkaas dee madaxda ka noqdayna waxay u dhaqmeen si aada iyo aada u fiican, aada iyo aada u qurux badan bay u dhaqmeen.
Mudane Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah saraakiisha ururka ONLF ayaa waxa uu ka hadlay waraysigan qodobo fara badan, waxaana uu tilmaamay in 24-kii sano ee ugu dambeeyey dhibaatooyinkii dhinacyada fara badan lahaa ee xasuuqa, kubsiga iyo dhibaatooyinkii ka dhacay Jeel Ogaadeen loo baahan yahay in laysku maxkamadeeyo, islamar ahaantaana layswaafajiyo shuruucda islaamiga ah iyo midda madaniga ahba, si loo gaadho, buu yidhi, cafis, midnimo iyo walaaltinimo. Waxaan u tilmaamay inaysan cafiska sharciga Islaamka waafaqayn haddii uusan qofka dhibanuhu cafinin qofka kale, sidaa laajigeedna loo baahan yahay in cid kasta oo dhibaato ka gashay shacabkan lasoo taago maxkamad si loo helo nidaam cadliya.
Dambiyo waaweyn baa dhacay, xadgudubyo waaweyn baa dhacay, xasuuq baa dhacay. Yani ummaddu nooc kastoy ahaydba waa la xasuuqay. Waxaan aaminsannahay in laga xisaabtamo, taas waa go-aan. Waa in laga xisaabtamo, waa in maxkamada caalamiya la furo, waa in kuwa dawli oo dowladda federaalka Etoobiya ay furto, waa in kuwa gobolada la furo, waa inay beesha caalamka iyo dunidu kasoo qaybgasho xasuuqii dhacay iyo sidii sharciga loo horkeeni lahaa cid kasta oo dadkaa dhibaato u geysatay. Anugu haddaan jariimo galay, waa in sharciga aan hor imaado. Qof kasta oo dadkan dembi ka galay, haba yaraado, waa inuu sharciga hor yimaado. Saasaan qaba aniga. Horta ha las cafiyo waa sax, waan qabnaa, laakiin see laysu cafiyahaya? Yaase la cafiyahaya? Yaa wax cafiyahaya? Dad baa la laayay, agoon baa joogta, rajooyin baa jooga, dad gablanaha jooga, curyaamaa jooga, gabdho naasihii laga jaray baa jooga, dad adimadoodii la googooyey baa jooga. Waxa wax cafiyahaya ma dadkii dhibaatadu gaadhay baa? Ma agoontii baa wax cafiyeysa? Ma rajooyinkii baa wax cafidahay? Ma dadkii gablamay ee waalidka ahaa ee dadkii ay dhaleen la laayay baa wax cafiyahay? Horta dhankaas waa in dadka cafiska iskale horta waa kuwa. Sidaa darteed ururka ONLF iyo dowladda stateka Mustafa madaxweynaha ka yahay ma bixin karaan cafis ka hor imanahay shareecada Islaamka, laakiin waxaan jahayn karnaa bulshadeennu inay walaalowdo oo gacmahaas qabsato oyna si qabiil u kala caarsanin. Qorshaheenu kaa wey.
Mudane Cabdikariim Sheekh Muuse oo ku magac dheer Qalbi Dhagax ayaa gebagabadii waxa uu shacabka ugu baaqay inay muujiyaan midnimo, mowqifo iyo jacayl walaaltinimo oo Soomaaliyeed si loo gaadho, buu yidhi, hadafka ummadda deegaanka Soomaalida oo ah inay helaan xuquuqaha iyo waajibaadka ay ku leeyihiin waddankan.
Waxa ugu horeeyaan u baahana waxaa weeye Inaynu xoojino midnimadeenna, walaaltinimadeenna, waxyaabaha uur walaalgubada ee jirana in la iska cafiyo, qalbiga in la iska sii daayo. Wixii dhacay ee foosha xumaa iyo jabkii inagu dhacay ee dadkeena ku dhacayna inaan dib loo goconin, shacbigu inuusan waxaas dib aada ugu gocanin, xataa aayarna inuusan u gocanin, in la ilaawo. Maskaxaan iyo damiirhaan waa loo xusuusanaya, laakiin ficlan aan loogu dhaqaaqin. Cuqdadahaas in laga shaqeeyo,